Waar dadkaasi waxaan leenahay waa dad muuqda, waxqabadkooduna muuqdo. Annagu hambalyaan leenahay, hambalyo. Madaxweynuhuna waxaan jecel lahay inuu naga aqbalo arrintayada.
Maamulkan inta uu yimid dee horta khashaafadaha waxa weeyaan magaaladu horta magaalo magaalo u ekaato.
Maamulkan waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciro waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu maamulkaa jooga hadda uu noogu daayo.
Ma hadday waddo tahay, hadday laami tahay, hadday wax kasta tahay, nimankaasi wax aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maamul soo maray oo intaa wax qabtay ma jiro.
Guddoomiyayaal badan baa magaalada Togwajaale soo maray. Wallaahi inaan ka yaray imika jooga inaan ka fiican nolosheeda maan soo arag, waayo anigu maracastaan degana boholay ahay, bajaajtu may mari jiray, xabaalahan ka soo marayna wuu hagaajiyey.
Waxaynu arkaynaa muddada uu joogo dhinac walbaynu ka eegno in waxa weeyaan horumar aan waxa weye inaba caadi ahayn uu ka qabtay.
Halkani waa magaalo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley. Waa magaalo kobcaysa sannadadii ugu dambeeyey. Waa xarunta Geeska Afrika ee ganacsiga, waa dekedda qalalan. Haddaba intii ay joogeen maamulka hadda ka arrimiya ayaa magaaladan waxaa laga hirgeliyey wadda halbowlaa, taasi oo loo dhisay si casri ah, isla markaana ay adeegsanayaan gaadiidka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Haddaba qaar ka mida bulshada magaalada Wajaale oo la hadlay warbaahinta ayaa ammaan waxay kula duldhaceen maamulka hadda ka taliya degmada Wajaale, iyagoo sheegay inay yihiin maamulkii ugu waxqabadka badnaa ee soo mara degmadan, islamarkaana ku dhiirada inay magaalada ka sameeyaan waddooyin halbowle ah oo ay gaadiidku si dhib yar u isticmaalaan.
Waa adiga arkaya laamiyada laga dhisay an walba say yihiin, qaabkay u yaallaan. Waxaa kaloo intaa dheer waxqabad, biyogelin, ninba wixii uu danaynayo. Dad dadka u dhega nugul baa jooga. Aad iyo aad baanan ugu hambalyeynaynaa. Waxaan ku daraynaa, waxaa lana soo mariyey waddada laamaydaasoo xagga carruurta uga tallaabi karin oo dugsiyada halkaa ka dhisan ay gaadhi waayeen. Maantana na looga dhisay galbeedkii oo carruurtii halkaa baabuurta ku jiidhay ku dillaacisay maantaan kaga maarannayoo aan doonay maamulkaa Wajaale iyo ka Gebiley, barasaabka, barasaab ku-xigeenka, guddoomiyaha degmada. Waar dadkaasi waxaan leenahay waa dad muuqda, waxqabadkooduna muuqdo. Annagu hambalyaan leenahay, hambalyo. Madaxweynuhuna waxaan jecel lahay inuu naga aqbalo arrintayada.
Maamulka degmada Tog Wajaale dee waxqabadkiisi waa kaa muuqdeen aan arkayno. Laamida waad arkaysaa waxaa soo martay Wajaale, sekadan oo sekadan u tegi kari lahayd. Maantana waa di kaa arkaya dee wataa waddada isku joogto, waa di kaa arkaya laamida laydharka ku xidhan iyo ma garanaysaa sida loo nidaamiyey. Maamulka degmadu dee waxqabadkiisu waa kaa muuqda, wixii ka dhimanna way ku darayaan insha Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhinaca waxbarashada, dhinaca ma garanaysaa aad iyo aad bay u fiican tahay degmadu. Waxqabadkooga aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxqabadkooga innagaa arkayna dee yaa taa dee laamaydaa qaabkay u dhigan tahay iyo saa u taalla iyo waxqabadkooga innagaa arkayna. Waxbarashadii waad arkaysaan, biyihii waan arkaynaa oo biyuhu ay noo socdaan. Alxamdulillah, aad iyo aad bay waxqabadkooga u fiican yihiin.
Ka magaalo ahaan Wajaale horumar fara badan ayaa noo socda. Maamulku waa dadaalay intii karaankooga ah. Maamulka waa maamul Cawil iyo bahda la shaqaysaaba. Maamulkan inta uu yimid dee horta khashaafadaha waxa weeyaan magaaladu horta magaalo magaalo u ekaato, khashaafadahaasiba waxa weeyaan may jirin. Intaa waddadaasina waxa weeyaan waa waddo waxa weeyaan dee ay noo sameeyeen, horumar fara badanna waxa weeyaan waa ka sameeyey. Dhirtaasu ku beeray. Insha Allahu tacaala dhirtaasi markay dheerdheeraato unbaa la ogaan doonaa magaalada waxa weeyaan mustaqbalka ay gaarsiiyeen maamulkan cusub.
Magaalada maanta aad arkaysaan ee quruxda iyo bilicdaa leh hadda ka hor may jirin. Waxa weeye aad iyo aad bay maanta u qurux badan tahay. Siday hadda ka hor ahayd iyo siday imika ay tahay aad bay u kala duwan tahay 100%. Markaa maamulkan imika hadda jooga waxaan leeyahay maamul cusub haddii la keeno imika oo kale meel ay ka bilaabaan. Maamulkan imika hadda jooga dee waad arkaysaa bilicda iyo magaalada si u yeelay. Waddadaa imika aad arkaysaan imika ayn dhex joogno quruxdeeda hadda ka hor may jireen. Waddadani waad siday ahayd hadda ka hor 100% bay uga fiican tahay iminka. Maamulkan waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Ciro waxaan ka codsanaynaa insha Allah inuu maamulkaa jooga hadda uu noogu daayo. Waxayna arkaan bay ayay ilka gooyaan bay Soomaali tiraa. Marka aad iyo aad, aad iyo aad ayaa looga dareemayay magaalada bilicda iyo quruxda ay hadda ka hor iyo dee isku mid ma ahayn.
Guddoomiyayaal badan baa magaalada Togwajaale soo maray. Wallaahi inaan ka yaray imika jooga inaan ka fiican nolosheeda maan soo arag.
Waayo anigu maracastaan degana, boholay ahay, bajaaj tumay mari jiray, xabaalahan ka soo marayna. Wuu hagaajiyey, waa ka hagaajiyey ee dhag ka dhigay laamaydii. Waa adiga arkaya maantii 18-ka May garoonka siduu ka dhigay. Washington inaan joognaan moodana. Wallaahi anaan been sheegin, Ilaahayna beenu sheegin, muusena beenu sheegin. Magaalada siduu ka dhigay ninkaasi waa nin danta magaalada mooye dan kale aan ku jirin. Sidaad u yimid dabkii Wajaale ku gubtay, sidaad u yimid gooja cataan ka soo baxnay adhi buu geeyey, isagoo weliba aan dhib mooye aan dheef meeshaa ka arag. Adduunyada nin wax ka qabad badan noloshayda ma arag. Ninkaasi halala shaqeeyo magaalada Wajaale. Waxaan doonaya ninkaa halala shaqeeyo.
Waxaa horumarkan iyo quruxdan ay yeelatay muddo laga soo bilaabo maamulkan cusub ee iminka magaalada jooga, uu hogaamiyaha ka yahay Maayir Mukhtaar Aw Xasan Muuse. Waxaynu arkaynaa muddada uu joogo dhinac walbaynu ka eegno in waxa weeyaan horumar aan waxa weye inaba caadi ahayn uu ka qabtay. Horumarka waxaa ka mid ah in iminkaan joogno waddadan oo aad mooddo inay waxa weeyaan waddooyinka magaalooyinka ugu waaweyn matalaysa. Horumarrada waxaa ka mid ah xagga biyaha, biyo ballaadhinta la sameeyey magaalada Togwajaale. Waxaa kaloo ka mid ah horumarka uu sameeyey xukuumaddan oo garhweenka ka yahay Mukhtaar Aw Muuse Xasan inuu ku soo kordhiyey xagga waxbarashada, tartanada Qur-aanka bisha Ramadaan qayb libaax uu ka qaato, iyagoo oon hore uga jirinba haba yaraatee ee tartanno la qabto Wajaale oo waxa weeyaan xukuumadda ama dawladda hoose ay qabato. Taana runtii waa horumarka markaa waxa weeyaan la socotay maamulkan cusub ee waxa weeyaan garwadeenka uu ka yahay Mukhtaar Aw Muuse Xasan. Marka waxaan leenahay maayirka magaalada, horaysiyo dambaysaba waxaan leenahay shaqo fiican ayaad qabatay, intaa iyo inka badanna.
Wajaalana in badan baan joognay, maamul fara badan baa soo maray. Adduunyada wax Wajaale soo maray ee wax loogu qaban waayey nasiib darro. Maantase tayo yar ay ugu yimaadeen nimanka jooga, tayo yar bay ugu yimaadeen dhulkoo tayo yar oo abaaraysan oo bisaarsan bay yimaadeen. Haddana waxay qabteen nimankii kuriska daaqayay may qabanin. Hadday waddo tahay, hadday laami tahay, hadday wax kasta tahay, nimankaasi wax aad aan ugu mahadnaqaynaa. Maamul soo maray oo intaa wax qabtay ma jiro. Wax badan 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 ayaa maamullo badan lacagta jawaanaa lagu qaadi jiray, baabuuraa lagu qaadi jiray, ilaa gobolkaa dhargi jiray, meel walbaa la geli jiray. Maanta kuwii waxba uguma iman, aqal madhan bayse soo taageen. Aqalkii madhanse waa laga faa'iidey siday maanta Wajaale uga faa'iiday.
Waa Jacfar Cawl Hereri, telefishanka Sahan, magaalada Wajaale.